Ilkaha dhaadheer baa sababtaa keentay. Dabeedna ilkihii dhaadheera iyagoo ka xishoonaya waxay bilaabeen ilka qoris wax la yidhaha, ilkaha inay qortaan. Ilka qoristii waxa ku xigay inay yidhaha baktigay ku cunaan la yidhi, oo Ciisaha baktiga hiigaya iyo haqay midgaad baa la meeriskaa gabayba halkaa haddana ka soo gala. Adeerow, ma bahalaynu korsanaynaa? Ila waxaanu Soomaalina maaha, binu aadamna maaha, waa bahalo, waa horar, waa waxaa ilkaha wada dhaadheeraystay weeye. Waxoogaa aynu inagu ka dhaldhallay oo Ismaaciil Caloolgeelle iyo hadaa lagu roya Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyobaa insaanka rasmiga u eg. Waxa kale waa qashin qub weeye, waa ilka dheer iyo dabaa harag la gashtay iyo gees dabada lagu sito. Wax af Soomaali rasmiya xataa walyaa annaga meesha walyaa maxaad ku hadlay adeerow? Diri dhabaad ka timi, orom orom dhalay baa tahay, diri oromada diri dhabada naasaa kaaga soo dhuuqday, Shiniila iyo dhulkaaga xafid oo halkaagaa su'aal. Naguma dhararsan kartid, nama leekid, nalama tartami kartid. Qashinqub qashin dhalay baad tahay. Jabuuti baad ku nooshahay. Jabuuti Canfar iyo adiga ayaa ku nool. Canfar baana muslimnimada kaaga dhow. Gaal baa tahay fataal ah oo kabaha masaajidada ka xada. Soomaaliya cidi hadday wax ka noqonaysa annagaa wax ka ah. Nin annaga naga weyn Soomaaliya kama dulboodi kara. Hawiyaha aad dabada u dhaqaysa, Hawiye waayo waa imse qabiil ma taqaanid? Shan qabiil baa Hawiye la yidhaa. Qola waa Hiraab oo Xasan Sheikh iyo raggiisa. Qolo Gaal Jecel baa la yidhaa, qolana Janjeela la yidhaa, qolana waxaa la yidhaa Karanla Hawiyaa la yidhaa. Qaarkood ma qadeeyaan oo koob shaaha ma sugtaan. Xataa Soomaaliya hal xildhibaan kuma le, waa Al-Shabaab, way isqarxiyaan. Hawiyaha inuu Soomaaliya jecel yahay aad u qabto, qaar baa Al-Shabaaba, waayo 4.5-ka hal xildhibaan kama haystaan. Adiga oo reer Jabuuti oon deegaan Soomaaliya ku lahayn, siduu ku aqbalaya Hawiya inaad 18 xildhibaan iska hesho? Kaama maxaa aniga muxuu iga qaadi karaa Hawiya? Ay dhaay baan u aqaanaa maqlaa bay soo qoraya. Annagu qabiil baanu nahay Soomaaliyeed, region baanu leenahay. Hawiye iyo wax la mida oo digir cuno macsar dabada marsadaa waxba nooma sheegi karaan. Wax allaala waxay noo sheegi karaan uma jirto. Masaakiin bay agtayada ka yihiin. Aree ratabeeta xay tartaa, aree warax roojay roojisaa, naas dhacay bay soo celisaa rajabeetu. Region baanu leenahay, qabiil Soomaaliyeed baanu nahay, dhul baanu degannahay, qabiil weyn oo Soomaalida taariikh kula baanu nahay. Waxaan waxba ahayn oo Soomaalida waxba ka dhexayn oo ilkaha qorqortay iyo qashinqub huwanu waxba nooma sheegi karo. Karaamada Ilaahayna siiyey iyo gobonnimada Ilaahayna ku mannaystay iyo dhulka Alla nagu mannaystay, Soomaali xuna madow oo gaajaysan ugama tanaasulayno. Inta aan Xasan Shiikh oo fataal ah oo suuqyada magaalada Muqdisho gaaska haweenka kula gadi jiray aan taageero siinayo, waxaan siinayaa Maxamed Aw Cali Cabdi oo wiil beelaha Samaroon ka soo jeeda oonu isu qolan nahay oonu dhiig wadaagno baan tolnimaday oo walaalkaya weey baan siinayaa taageerada. Xasan Shiikh oo isaga iyo Sahrashiina suuqa faqri faqri dhalay ah, saboolnimo ku soo koray, taageero siin maayo. Waxaan siinaya Maxamed Aw Cali Cabdi baan siinaya. Ciise xun oo dabada basbaas soo marsaday oo qashinqub ah inuu aniga regionkayga igula dhex tartamo, hadduu tabariya leeyahay igu dhex yimaad, naasahan uga jaraya, kabahan ka goynaya. Soomaaliya hadday tabar leedahay waa lays yaqaan. Oo anagu Soomaalida qabiil weyn oo Soomaaliyeed baanu ka nahay. Soomaali markay halgamaysayna qayb baanu ka ahayn. Soomaali haddii loo dhintana dadkii ugu dambeeya u dhintay baanu ahayn. Muqdisho Soomaalida laga duminayey innagu Awdal baanu ka dagaalamayn. Annagoo dagaalamayni haddana Hargeysa waa lanaka ixtiraama, waa lanaka xishoodaa. Waxa nooga maqanna waa ka qaadanaynaa. Cali Wajiis iyo Saarashiino iyo Xasan Sheikh iyo dad liita oo cambuulla cuna oo cuntada Soomaalida caqliga ka qaada cuna, galley bay cunaan. Gallayda iyo cambuullada annagu fardahaanu siinaa, ma cunno. Waa cuntada xoolaha iyaga aanu siino weeye. Fardaha iyo lo'da iyo waxaanu u daadinaa xayawaanaadkaa cuna. Nooma talinayaan waxa noocaas ee xasharaadka. Xasharaad bay Soomaalida ka yihin tuugsanaya eena madaxa kor u qaad qaraam oo Soomaalida caayayo Xasan Sheikh u mahadnaqaya. Ma waxaase aniga Soomaalinimo iguma tali karaya? Ima matali kara kaasu.
Ma waxa ii matalaya odayga babaasiirta qaba ee Jabuuti jooga ee caloolgeelna la yidhaah ee isaga iyo habartaa isqabaan isu dhex jactadeen ee sharafka lahayn aan karaamada lahayn.
Ma jiro. Ma jiro Suldaan ku weydiiye. Ma jiro, bal waxaad noo sharaxdaa dhaqankan Ciiso ay dhagaha u dalooshadaan, dad Soomaaliyeed oo dhagaha dalooshada
Dhaqanka dalooshiga waa gambeel baa la yidhaah.
Hay, ku soc barka.
Waa qayb ka mid a xeraysiga khaanadaha bini aadamku wax ku kaydsado inaad dhagaha dalooshataa, maadaama aynan dadku haysanin markii gambeelmada, qolada gambeelmadoo kale waxaynan haysanin meelo ay wax dhigtaan. Marka qalabka ay sitaan oo kale dhagaha qayb bay ku kaydsadaan, waa khaanad ay ku haystaan maxay ahayd toole alaabta ay sitaan iyo agabkooda ay ku kaydsadaan. Dhegta saray dalooshanayaan, cadaygay gashanayaan. Dhegta qaybta hoosey dalooshanayaan, waxay ku xeraysanayaan wax kaloo ay sitaan ama madiil iyo waxyaabaha noloshooda caadiga ee daily lifeka caadiga bay iyay ku saleeyaan. Dabaday qaarkood dalooshaan Ciisaha oo xarlaha kuwa laydhaa oo kale. Naanu saaxiibna iga soo warramay, wuxuu ku leeyahay dabaday dalooshanaya, dabada waxaa lagu xeraysanaya koobka shaaha lagu shubto baa xarlaha ugu jira, waa Ciisaha qayb ka mid a. Dabadu wuxuu kala soo baxayaa koob uu qaxwiishaayna ku shubanaya, dabaduna gashanaya. Wuxuu ka saaray saambuu ka saaray, cad weyn baa laga saaray gadaal, dabeedna koob baa lagu xeraystaa. Koobkaasu waa qaxwaha lagu shubtaa iyo qasharka waxa la yidhaha Etoobiya laga cuno. Marka waa habdhaqan dadka Afrikaanka ah ee rasmigii ay ku noolaayeen. Xawsadaa lagu yaqaanaa, xawsadoo kalea taqaana, waxaa kaloo yaqaana gambeelmaha yaqaana, qaybo ka mida koonfurta Etoobiya laga yaqaana. Adigu waa dad xag jir ah oo Afrikaankii rasmiga ahaa oo abudaanyeer, Afrikaan abudaanyeer weeye, waa Afrikaanka fog ee daanyeerka lahalka.
Waryaa,
Kuwaasay markaa iyagu qayb ka yihiin oo Soomaali bay barteen, laakiin Soomaali rasmiya ma.
waa sanay qabiilka ula baxaan. Waa sinay qabiilka ula baxaan Uurweyne iyo Xarle. Jufooyin waxaa Uurweyne la yidhaha.
Bade ka waran Wiil hooyadii uur weyne u bixinaysa ma jiraa?
Uurweyne ilaahyaa buyi kan waa qabiiladan garan.
Uurkaasu waxaa laga yaabaa inuu kabar ku xeraysto oo saanta calooshiisa laga jeexay kambadh la gelinayo, laleeyahay uur weyne, uurkii aad ku sidatay weeye, calooshaada ku sidatay weeye. Qabiil dhanoo uur weyne la yidhaah baladaday. Marka saa noocaas istaraatiijiyadda noocaas waa life stylekooda caadiga, maadaama ay ahaayeen iyagu dad Afrikaana. Inagu dad Afrikaana min dad Caraba baynu nahay oo sharaf leh, laakiin iyagu Afrikaan bay ahaayeen. Afrikaan bay ahaayeen. Dadkii Afrikaankay ka yimaadeen asalkoodii nuucanay u ekaayeen, dadkaa googo'ane uurka weyn iyo hadda dalool baa la yidhaa qaar. Laba qabiil buu Ciise u kala baxaa. Dalool iyo Abgaali baa la kala yidhaa. Ma idinla tahay qabiil dhanoo dalool loo bixinayo? Dalool, dalool meel dee dalool dalooshanaynu inagu naqaana. Iyaga jifi dhan labada qaybood oo u kala go'a, qayb waa dalool, qaybina waa Abgaali. Ya Abgaali garanaybo, Abgaalkii Hawiyaha baynu la xidhiidhinaynaa, laakiin bal adeerow dalool meel gee.
Oo daloolka xagee ka keeneen markaa? Daloolka xaguu ka yimid marka hore?
Daloolku waxaan is idhi waa habdhaqankii umaynu raacinaynaa, dhega dalooshadkii, qoladii dabada dalooshanaysa ee koobka shaaha ku shubanaysay. Adigu waa nolosha Afrikaaniga ee life styleka handicapka ah ee u noolaayeen.
Waryaa, dadku markay dhaaranayaan magaca Ilaahay bay ku dhaartay. Iyagu waxaan ku leeyahay habar tukatay iga tahay, dhaari ugama dambayso.
Habarta kote ah.
Haa, marka dhaaranay laakiin habar tukatay aadda iga tahay.
Walaa xawla walaa quwata.
Ya.
Weligay ma maqal, laakiin inta aan ka hayo ya inta aan ka hayo waxa weeye dadkaasu dadkaa daloolka la yidhaah baa ka mida, uur weynahaasaa ka mida. Waxaa ka mida niman la yidhaha haddii alla kure Fuurlabi baa ka mida, Fuurlabi waxaa ka mida. Bal hadda magacyada jinniga hadday magacyo insaan oo muslimku leeyahayba ma bal hadda daya.
Magacyo bilaadan ba.
Waxa noocaasay isticmaalayaan.
Muudgala, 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 isagaa sarreeya.
Okay.
Mudgal adeer, mudgal waaba kugu caajisee mudgal. Maanta leel waad suuroonaysee mudgal Gadabuursow. Horta waxaad tidhi qabiil waxaa jira dalool la yidhaahdo oo Ciise ah. Qabiil Gadabuursi ah oo gadaal ka dhal la yidhaha maalinkaan maqlay anigu waa maalinkaan yaabay. Ummad dhan oo gadaal ka dhalanaysa, reer Xamarku gadaal waxay u yaqaanaan futada. Dadka ibni aadanku Ilaahay sameeyey.
War mud naga gal cawraadka.
Ma meejaro waa kaa yar aan kaa nasiyo Meejaro, meejaro waa kaasi yar nasiyo.
Waxaa loogu dhigayaa adab ha yeesheen. Hawaawi umanulani war maxaa tidhi?
Aan kaa yar nasiyo, aan kaa yar nasiyo, in yar nasiyo, cabaar baad tuurtee.
Waaya ka shaqayso.
Aan yar fogeyne, reerku waa reer yar
War odaygu ku luqluqanaya maa deesida ani weysow ninka.
Yar adeero.
Inaad eridaa ninkan taariikh iyo xadiis buu ka sheekanay, billah caleyk.
Okay, way.
Daa waa kii saddexaad inuu sadqeeyo caawan ugu talagalno.
Saraaro reer ugaasoodayadoodii waxaa loo ulaynahayaa. Waa salaaman tihiin mar kale, idaacaddaydii baa soo noqotay. Qabaa'ilku Soomaalidu, annagu magacyo Soomaaliyeed baanu leenahay. Magaca gadaal waa gadaal, gadaalka dhalad waa wiil gori dombays ah oo reerka qayb damba dhashay weeye.
User mujaahidkana waan u mahadnaqaynaa saw dagaalamay.
Bal hadda daya.
Ku soco.
Gori dambays, guri dambays baa la, waa ninka guriga ugu dambeeya, waa gadaalka dhalad. Adigu furlabi baa tahay. Furlabi ma af Soomaali maxay tahay? Bar furlabi, fur iyo labi, dalool, uurweyne. Bal magacyada jinniga ah ee shaydaaniga ah ee lala baxay day, waxaanan insaanku meel uu ka soo galin. War annagu wax iyagu waa cad yahay. Waxaanu xar leh, xarle waa Oromada qayb ka mid ah. Annaga wax iyagu waa cad yahay, waa guri dambays, gadaal ka dhalad, waa ninkii gadaal ka dhashay wey. Reeraha iyagu qabiilku uu ku santay waa reer hebel. Waxaa la leeyahay waa reer Dudub, waa reerkii Dudub, waa Cismaan Guul, waa Cismaan Awguulo, waa reer Ciise, waa reerkii reer Ciise, waa reer Nuur, waa Aw Nuur, waa wadaadkii, waa reer Maxamed, waa reer Maxamed. Bal muslimnimada day, muslimnimada naga muuqata. Waa Bahabar Muuse, waa bahdii Muuse, waa Bahabar Celi, waa bahdii reer Celi, waa reer Xuseen. Muslimnima annaga naga magacyada muslim buu ku xardhan yahay. Magacayagu waa muslim. Reer reeraanu nahay. Habar Yeesif, habartii Yeesif weeye. Waxa waa magaca iyagu Cismaan buu saaran yahay, waa Abrayn oo waa Cismaan, Cismaan binu Cafaan. Waa muslimnimaan annagu ka duulaynaa. Magac annaga Afrikaani ah ma sidano, furlabi ma sidano, dalooli ma sidano, jin uurweyne ma sidano. Magacyada af Soomaaligaanu ka soo galayno waxaa ka mid ah kaa hadda yarka maskiinkii ayagu wardiiq bay yidhaahdeen. Waa ninkii warlameerka ahaa. Wardiiq maaha qolo, waa qof wareegaalaysta oo war gudbiya. Dadka qaar waxay ku sifeeyaan wardiiq marka laga hadlayo kan ugaaska ay ku sheegaan baa ah. Waxaa la yidhaha wardiiq waa nin wadaad oo shiikhaala oo wareegaalaysanaya oo hadba meel mikrofoonka ka booba, masaajidkuu galaba mikrofoonka kala booda. Dabeedna iyaga markii ay muslimnimada raggii ku soo daray buu ahaa oo muslim buu isagu ka dhigay asal ahaan, laakiin wadaadada shuyuukhdu ka mid yahay oo reerkaasaa loo tiriya reer Qutub.
Roo Qutub sheekhal bay galan baan maqlay nimankaas.
Habar Cafaan waa Cismaan binu Cafaan. Waa habartii Cismaan binu Cafaan wey. Halkaasaa annagu waxayagiiba islaamnimaanu ku xeraysanaynaa. Idinkuna uur weyne iyo ku rooyahay dalooli iyo waxyaabaha caynkaasa ee haddii Alla ku rooyahay muslimnimada ka durugsan oo soomaalinimada ka durugsan oo karaamada binu aadamka ka durugsan baa sidataan. Waxyaabaha cajaa'ib kale la yaabo marka aan maqlo waxna, war dadkanu ma Soomaaliba, ma Afrikaan jinni oo layna ku soo darsadayba? Taa waxa igaba sii daran, dadka waaba la muslimin karaa, waynu musliminay nimanka. Marka ugu horreysay qabaa'ilka muslim, qabaa'ilka Gadabuursi bay ahaayeen. Innagaa u tegnay ayagoo mayd cunaya baynu u tegnay baa la sheegaa, sida taariikhda lagu warinayo. Dhowr nin oo Ciise ah oo nin ka dhintay oo walaalkooda intay googoosteen cunaya. Markaasaa la yaabo, la yidhi, war binu aadamkan yaabka ee maydka cunaya muxuu yahay? Waa markaa loo tegayo ee loo sheegayo, war islaamku maydka ma cuna ee waa la aasayaa, waa la aasaa oo aaska aynu barnay, aynu tusaalihiisa iyo xisaabtiisa aynu akhriyayno. Marka aynu u talinay, taladii siinay ee muslimnimada aynu ku soo darnay, waxaynu dad muslima dee dadku waa la musliminaya, dadku waa la musliminaya. Tan iyo diintu way fidaysa. Maadaama ay diintu fidayso, dadka aynu soo dhaweysano, dad islaam aynu ka dhigno, aynu Ilaahay ugu dhowaano. Waxse cajaa'ibku ahaa, war wixii aynu muslim, wixii dad caadi oo caqlilaba noqon maayeen. Qarnigaasay waxay ka sheekaynayaan inay annagana leegyihiin oo inagu dhararsan karayaan. Tusaale inuu aadamuhu ku noqdo wey. War 1984 markii gobolka Awdal la sameeyey, qabaa'ilka Ciisa la yidhaha, Maxamed Siyaad Barre u tegeen. Maxamed Siyaad Barre markay u tegeen, waxay u sheegeen Maxamed Siyaad gobolka Awdal magacaabistiisa inuu ku qaldan yahay uu iyaga ka hiiliyey. Maxamed Siyaad wuxuu ku yidhi, war gobolka Awdal soo kuma noolidino, ma deganidin, ka soo dhex baxa oo ka soo dhex muuqda. 1984 Anigu waxay reference baan u hayaa, YouTube-ku ku jira Maxamed Siyaad Barre Saylac ka soo noqday oo jooga degmada Boorama oo u khudbaynaya oo le: "War dadkiina Saylac iyo Lughayo iyo dhulkiina dhista, reer Awdalo, idinka iskale dhulka." Dabeedna markay u tageen Ciisiyo cabsanaya oo baryootamaya oo tuugsanaya baa Maxamed Siyaad u tegey. Maxamed Siyaad wuxuu ku yidhi: "War dhulka haddaad leedihiin dee dhista, saaxiibayaalo. Haddaydaan dhis, haddaad qayb ka tii waxba maba tihiina, jooga, asluub yeesha." Caradii tii ay ka qaadeen Sacuudi Carabiya, SNM ugu tegeen, SNM bay qayb ka noqdeen, SNM bay la soo halgameen. Bal hadda fashilaadda ku dhacaysa daya. SNM markay la soo halgameen ay dagaalka ula galeen ee ay wareereen 1991, SNM markay gaadhay qayamkeedii iyo ujeeddadii ay u socotay, war waxay ku yidhi SNM ma isleegtihiin markaa beesha Isaaqa la yidhaah waxa raadiyaan oo dee damaca raggu damaca kuma heshiiyo inay dad u taliyaan oo awood way raadinayaan, laakiin doqmo maaha. Waxaan ku dhaha: "War Ciise Madoobow, maynu isu ciyaarna? Ma annagayba isu kaysoo madoobaynaysaan?" Ninaan saaxiib nahay oo SNMta ku jiraa iga sheekeeyey. Waxay ku yidhaahdeen Burco markii la isugu yimi: "War Ciise Madoobayaynaan isu kaaya soo madoobaynina, adeerow, meeshan minority baa ka tihiin. Annagu waxaanu la heshiinaynaa qoladaas Sugada Bursi baanu la heshiinaynaa."
Iyakaadi gadabursigan, war Gadaburso waxaan caawiyana inaga dhex hoos hadlin, muudka hay noogu jiraan, hayna dhegeystaan.
Nidaamkii halkaasu jiray.
Khudbadana ha dhegeystaan. Odaga soo ugu wada ku soco.
Ha, nidaam waa tii halkaa waxba looga diiday, waxba ka heli waayeen. Maxaa soo baxay? Inay Hawiye isu dhiibaan oo iyagoo masaakiin ah oo caata ah oo dalooli iyo uurweyne ah inay Xamar ka tuugsadaan, ay Xamar ka wareegaalaystaan. Xamar maxaa laga siiyey? Ilaa caawa wasiir ku-xigeen kuma leh, wasiiru dawlo kuma leh, wasiir buuxa kuma leh, wax allaale waxay ka yihiin uma jirto.
War bal mudgal,